Maalinkii 10aad waa kan sawirkan iyo videoga yar ee aragtaan. Waa maalinkii 10aad markii tinta gebi ahaanba laga fujiyey waxyaabihii qolfaha ahaa ee saarnaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, tinta la gelinayo madaxa intee laga keenayo?
Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey, insha Allah, ee aniga oo tin leh. I love my hairs. Studio ka bax baakaye.
Kaamiradaas iyo alaabtaas waxaa wadanaa inaan soo duubno bidaarta la abuuraayo ee Cabdullaahi Daacad, waana markii ugu dambeysay oo tintaas ay ku taallo oo qolkan ka baxayo.
I love my tin.
Tinta malaasta waa bixi rabtaa.
I love you tintayda.
Laakiin waa isqasbaayo, waxaa isleeyahay xoogaa ninka hadduu qurux ka helayo.
Qurux ka helayo ore dar Allah u qurxana aniga.
Oo bidaartan dadku ay dhibsadaan.
Baa ka wala fiir aroosaan noqon, fiir saxabseen noqon karaa, saxabsaan anoo noqon. Bismillaahi raxmaan. Bal muuqaalka like noola saaro.
10 jir.
15 jirkaygii horaa kusoo laabanaya. Marka muuqaalkan halkaanu ka bilaabanaa, isla soconno. Waa idin salaamay bidaarlayaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeyay ninka baakaay ahaay. Ya ninkan ka warramaniyo hadda isbitaalka ka socdaa. Marka dadka caadigaa kama hadlayo, dadka caadigaa waa salaaman yihiin iyo gabdhaha aan bidaarta lahayn waxaas waa salaaman yihiin, laakiin ragga bidaarta leh baakaaya idinkugu dhiibo.
Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin, saaxiibkiinni iyo wiilkeenni Cabdulaahi Daacad oo idinleh isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan reactionadii caadiga ahaa iyo barnaamijyadeennii waa uu ka duwan yahay, waxaana uu la xiriiraa muuqaaladii ku saabsanaa timo beerista iyo tintayda. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaa uga hadli doonaa su-aalo dhowr ah oo ay dadka isoo weydiiyeen ayaan jawaabahooda bixin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa maalinkii tinta la ii beeray ilaa iyo hadda isbeddel noocee ayay tinta soo martay. Sidoo kale waxaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa sawirada kala duwan ee maalmahaas aan qaaday oo aan idinla wadaagi doono. Haddaba daawadayaal, inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaa marka koowaad idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka soo gaaro inuu like-ta inoo saaro, share gareeyo. Inaad like saartid waxay sahlaya in muuqaalka dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Sidoo kale waxba kasii fiican like inaad saartid, share garaysidna, commentigana wixii aragtidaada ah ayaa noogu reebi kartaa. Fursad qaali ah ayay dabcan heleen dadka timaha raba inay ku beertaan Soomaaliya. Qiimo dhimis uu ku farxo qofka ayaan isbitaalka Samakaal uga soo dhameeyey, oo qofka ka socda Cabdilaahi Daacad ee marka koowaad aniga ila soo xiriiray ee isbitaalka aan ku xira uu heli doonaa. Haddaba qof kasta u baahan ha ila soo xiriiro, waa aan dabcan ka caawin doonaa qofkii markaas raba in tinta loo beero, sidoo kalena qiimo dhimistaas raba inuu ka faa'iidaysto. Lambarkan keliya ha iga soo waco, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan la dadaalo. Haddaba barnaamijkeena aan u gudagalno. Markii tinta la ii beeray ilaa iyo hadda waxaa jira su-aalo boqolaal ah oo ay dadka weydiiyeen oo ku saabsan tinta xanuun miyaa beeristeeda, qaabkee tinta loo beeraa, maxaa la sameynaa, tinta intee lagaaga keena lagu gelinayo, tin caadi miyaa madaxa lagu gelgelinayaa. Su-aalo dhowr ah jira dadka ay weydiiyeen. Waxaana ugu badnaa marka tinta lagu beerayo xanuun miyaa. Marka koowaad jawaabta tinta xanuun miyaa marka lagu beerayo waxaa leeyahay, qof kasta oo raba inuu ka dhabeeyo hamiga uu leeyahay waa inuusan fiirin duruufaha ku gadaaman shaqada uu rabo inuu qabsado. Waxaa jira xanuun yar oo marka lagugu mudaayo cirbadda, laakiin aan aada u badnayn, waana marka kabaabyada ah. Xanuunka ugu badan ee dabcan marka qofka uu dareemayo ay tahay waa marka kabaabyada lagugu mudaayo oo xoogaa jirka la gelinayo, xoogaa daawada yar ee la rabo in jirka lagu dareen dilo. Halkaas xabo xanuunka ugu horeeya uu yahay. Xanuunkaasna wuxuu u baahan yahay adkaysi. Horaa waxaa loo yiri, nabar xarago xanuun ma leh. Haddaba qof kasta oo raba inuu markaas tintiisa iyo ujeedada uu meesha u yimid ka dhabeeyo, xanuunkaas waa u dulqaadana, waxbana xanuun ah oo saa'ida ma lahan. Taas halkaas uga gudubno. Xanuun way leedahay, wayna leedahay, laakiin xanuunku waxaa waaye marka lagugu mudaayo cirbadda oo maxaa la lahaa dareenka lagu dilaayo kabaabyada ah. Xilligaas wixii ka dambeeyo adiga iyo xanuun waa isdayseen, waxaana markaas dhakhaatiirta ay bilaabayaan shaqadooda. Haddaba maxaa kaloo loogaga baahan yahay qofka? Isbitaalku muxuu u baahan yahay? Qofka caadiga ahna maxaa looga baahan yahay? Qofka caadiga ah ee la rabo in tinta loo beero waxyaabaha loogaga baahan yahay, sida dhakhtarka uu ii sheegay markii bilowga ahaa, waxaa ka mid ah in uusan qofka isticmaalin dawo, maxaa la dhahaa, waxyaabaha maanka dooriya ama balwad nooc kastoo ay tahay, sida jaad, sigaar, tubaako, shiishad, taabuu, waxyaabaha noocaas oo dhan inuusan isticmaalin muddo 48 saacadood ah inta aan tinta loo beerin ama qaliinkiisa ka horeyso. Sidoo kale waxyaabaha ka mamnuuca ah qofka tinta loo beerayo waxaa muhiim u ah inuusan isticmaalin. Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.
Maxaa la lahaa, cabitaanada sida kofeyga leh, shaaxa
Iyo kofeega inuusan isticmaalin marka tinta loo beeraayo iyo marka loo beero. Ilaa iyo 10-ka maalin ee ugu horeyso waa inuu iska ilaaliyaa, aadna u taxadaraa. 10-ka maalin ee ugu horeysa ilaa 48 saacadood ka hor inta aan tinta lagu beerin, intaas waxaa loo baahan yahay inuu qofka aada uga taxadaro. Ani laakiin si taxadarkayga u bato, waxaan sidoo kale sameeyey xitaa in aan joojiyey cunista cunooyinka ay cusbada ku badan tahay, kuwa ay sokorta ku badan tahay, iyo sidoo kale mooska oo aan waxaas dhan iska joojiyey. Macnaa aan dadaalkayga ahayd, laakiin dhakhtarka waxyaabaha uu ii sheegay kama mid ahayn. Haddaba markaan waxaa u gudageli doonaa, daawadayaal, tinta la ii beeray, sawiradii qaaday maalinkii tinta la ii beeray ilaa hadda, sawirada idin tusaa. Marka sawirkan aa aragtaan waa markii ugu horreysay ee tinta la ii beeray, habeenkii tinta la beeray 7 saac oo habeennimo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, marka tinta la beeraayo saacado noocee ah ayuu qaadanaa qaliinka? Ma maalmo badan mise waqti yar? Qaliinka marka lagu bilaabayo ee madaxa lagaa xiiro ee shaqada ay bilaabato, ani waxaa la ii bilaabay 11 saac ilaa 11 saac ee bar inta udhexeysay, waxaana uu ii dhamaaday ilaa 7 saac iyo 20, 7 saac iyo bar inta udhexeysay, meelahaas uu ii dhamaaday. Marka taas waxay ka dhigan tahay ilaa 8 saacadood muddo ku dhow in tinta la ii beeraayay, shaqadana ay dhakhaatiirtu ku jireen. Intaas waxaa dareemaya xoogaa daal badan, maadaama aad dhabar dhabar u jiifaysid, marmarna aad dambacad dambacad u jiifaysid. Xoogaa waxaa laga yaabaa inaad daal dareentid, laakiin daalkaas waxaa waaye inaad adkaysatid. Kadib habeenkii isbitaalka seexday. Markaa isbitaalka seexday kadib, xoogaa habeenka ugu horeeya waxaa dareemayay inuu xanuun xanuun yar jiro. Xanuunkaasna waxaa waaye dhabar xanuun iyo daala iga muuqda. Daalkana waxay tahay habeenkii dhan maxaa la saan u iile tinta maxaa laga shaqeynaya, marna saan u iil oo laga shaqeynaya. Taas waxay keentay markii shaqada la ii dhameeyey kadib in xoogaa aad dareemo daal. Kadib subaxdii waxaa soo raacay gaari, macnaha waxaan ka wadaa isbitaalka kasoo tegay, xaafaddaa soo aaday.
Waa idin salaamay bidaarlayaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeyay ninka Baakaay ahaay. Yaa ninkan ka warramaniyo haddaan isbitaalka ka socdaa. Marka dadka caadigaa kama hadlaayo, dadka caadigaa waa salaaman yihiin iyo gabdhaha aan bidaarta lahayn, waxaas waa salaaman yihiin, laakiin ragga bidaarta leh Baakaaya idinkugu dhiibi.
Muhiimadda waa inaa qofka nasto, nasiinada ugu muhiimsan. Sida aad ka aragtaan sawirkan, caadi waayo wejigeyga, ma jiro wax barar ah oo wejigeyga ku saabsan iyo inuu madaxa iga bararay. Taasna waxaa waaye dhakhtarku wuxuu ku leeyahay 5ta maalin ee ugu horeyso bataatanba waa inaad ilaalisid in madaxaaga uu hoosaan noqdo. Qof kasta oo tinta loo beero waxaa laga rabaa 5ta maalin ee ugu horeyso ilaa 10-ka maalin xataa inuu taxadaro oo madaxiisa saan ahaado. Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay marka uu jiifanayo inuu sidaan u jiifto, meeshii la dulduleeliyey ee tinta laga soo bixiyey oo sharootada loogu dhejiyey inuu isla iyada ku seexdo. Sababta waxay tahay saana ma u seexan karayo, sidaana ma u seexan karayo. Marka ani waxaan sameynaya xalka ugu fudud, maadaama aa ahay qof rafasho badan oo marka uu jiifanayo hadduu inta seexdo inta kasoo kacayso. Waxaa sameeyey barkimo badan iyo dhar badana dhinacaha iska dhigay, intan iyo intana laba barkin oo waaweyn iska dhigay, si haddii ah saan dhaho aa u dareemo. Nasiib wanaag, maalinka ugu horreeyey iyo maalinka labaad iyo maalinka saddexaad dhaqdhaqaaqayga wuu yaraa xoogaa, anigoo dareenka madaxa uu igu jiro oo aan leeyahay madaxa tintaa kuu beeran iyo madaxa ka halaabin, dareenkaas iyadoo ugu jiro haddana waxaa isaacidayay xanuunka aan dareemayo markaan saan dhaho xoogaa madaxa i damqanayo. Damqashadaasna waa isaaciday oo markaan damqaday inaan soo kaco oo ogaado inaan nuuxsaday oo meesheedii ku laabto. Taas halkaas aan uga gudubno. Maxaa kaloo sawir ah oo la qaaday? Sawirkanna waa maalinka saddexaad markii tinta la ii beeray. Sidaa aragtaan, waxaa weli ugu dhegan faashadii isbitaalka uu igu soo dhejiyey. Maalinka saddexaad waa baxay, waxaa aaday isbitaalka si ay madaxa iyaga iigu soo dhaqaan. Maalinkaasna gudaha isbitaalka Samakaal ayaa tinta la iigu dhaqay. Sida aad aragtaan, meeshaan waa isbitaalka oo dabcan timaha dadka loogu dhaqo. Sida aragtaan sawirkan, wax maxaa la lahaa barar ah iyo wax kama muuqdaan, sidiisa kale waa caadi. Maalinka afaraad xaafadeyda anaa tegay, anaa caadi u dhaqday. Waxaa la ii sheegay qaabka tinta loo dhaqaayo inuu qof iga caawiyo. Marka maalinkaas wixii ka dambeeyey timaha waxay ahaayeen inaa tinta marka la dhaqaayo saan la dhaho, tiish ama wax saan lagu dhaho, biyo la raaciyo, ee lotion yar la mariyo. Intaas ayaad macnaa dhaqashada dhan ma loo baahnayn. Sharootadu waa igu dheganeed ilaa muddo. Maalinkii shanaad waxaa tegay isbitaalka. Maalinka shanaad markaa isbitaalka tegay, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inay tinteeda fiican tahay. Dhakhtarka markaas waxaa ugu tegay in la iga fujiyo sharootada madaxa igaga dhegan. Maalinka shanaadna waxaa la iga fujiyey sharootadii jeegadan igaga dhegneed. Xoogaa madaxana waa i qalalay. Haddana ani waxaan sameeyey dadaal aada u badan, ilaalin badan iyo sidoo kale waxyaabaha keenaya in nabarada madaxa ee fashfashaan Cunooyinka qaar sida digirtoo kale waa iska ilaaliyey, intooda badan ma isticmaalin. Kadib maalinka lixaad sawirkaanaa galay, waxba iska ahaa nin xaafadiisa iska joogo oo sawirro iska galgalayo. Maalinka toddobaad waxba sawir ah ma gelin, laakiin maalinka sideedaad isagana sawir dhan ma gelin. Maalinka sagaalaad aan fiiriyo, sawirkaanaa galay maalinka sagaalaad. Sidaad aragtaan, waxaa igu haray toxbihii markii tinta la beeray, qolfo qolfihii madaxa fuulay oo saaran. Waa maalinkii sagaalaad. Maalinka tobanaadna waxaa ii ballansanaa inaan intaa isbitaalka tago, la iga fujiyo waxyaabaha madaxa igaga dhegan, tinta caadiga ahna ay soo baxdo. Maalinkaas waa tanahaa. Maalinkii tobanaad waa kan sawirkan iyo videoga yar ee aragtaan. Waa maalinkii tobanaad markii tinta gebi ahaanba laga fujiyey waxyaabihii qolfaha ahaa ee saarnaa ama xididadii la geliyey tinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, tinta la gelinayo madaxa intee laga keenayo? Gebi ahaanba waxaa la xiiray madaxa sida video hore aa ka aragteen. Marka la xiiray kadib, jeegada dambe, intaan dambe ee jeegada ahaa, waxaa la sameeyey in inta dhakhtarka uu qaliin ku sameeyey kasoo bixiyey timo, tin qiyaasteedii ilaa 3000 ilaa 2500 wax saas ah aa laga soo bixiyey qeybta dambe ee jeegada. Waxaana tintaas kadib inta la iigu sameeyey sida aragtaan. Haddaba tintu marka ma tin caadi aha ma wax daadanaya? Sida aragtaan hadda fiidiyoyaasha horena aa ka aragteen, hadda tinteedi waxay noqotay tin caadi ah oo la iscaadi macnaha loo taaban karo oo la arki karo inay tin ku taalla meesha. Laakiin marka hore inta xoogaa waxaa ka ahaa salxo caadi ah oo birbirqaya marka nololka qabto. Kadib maalinkii tobanaad markii aan dhakhtarka u tagay ee laiga soo fujiyey waxyaabihii sharootooyinka ahaa ama wixii inta ku dhegganaa qaybtan, kadib uma laabanin. Markii 10-ka maalin ee ugu horreysay ee ii dhamaatay, waxaa la ii sheegay in bisha markay ii dhamaatay kadib aa imaado. Marka aa imaado kadibna halkaas la igugu sameeyo daawada PRP da oo ah nafaqo ay u baahan yihiin dadka timahoodu ay laciifka yihiin. Nafaqadaasna ama daawadaasna waa daawo maxaa la lahaa dhakhtarka uu dabcan ku duraayo madaxa qaybahaan ama meelaha tinta ay ka maqan tahay inteeda badan. Waana dhiiggaaga iyo waxa la isku daraayo daawooyin fitamiinaad ah oo la rabo inay xididada dhiigga ee tinta ay furaan. Marka intaas waxaan u maleynayaa inay tahay su-aalihii ugu badnaa iyo waxyaabaha muhiimadda ahaa. Muuqaalkana aad u dheeraaday. Marka daawadayaal, waxyaabo kale oo dadka ay weydiinayaan qaarkood way jiri karaan oo aan ilaabay, laakiin hadda inta ugu muhiimsan waa taas ahaa. Waxaana sidoo kale dadka ay isweydiinayaan, lacagta tinta lagu beerayo waa imisa? Lacagta tinta lagu beerayo lama ogaan karo hadda, sababtuna waxay tahay waxay ku xiran tahay hadba ilaa iyo tintaada inta maqan. Qofkana waxay ku xiran tahay qofka tintiisa. Dhakhtarka marka wuxuu ku leeyahay marka kubadda waxay isoo dartaa sawir tintaada saxda ah. Ma ahan xitaa waxyaabaha aad dadka ka qarqarinaysid ee asaan soo dhehaysa lama rabo. Bidaartaada saxda ah iyo inta maqan soo sawir, kadibna soo dir. Kadib markaa u dirtid, jawaab lagugu soo celin doonaa inta tin ee kaa maqan, qiimaha tintaada ku baxaya, qarashka markaas waa lagula wadaagi doonaa. Marka qof kasta u baahan in arrimahaas laga caawiyo, insha Allah waa kala shaqeyn doonaa. Lambarka aan muuqaalka kusoo sheegay iga soo waca, insha Allah waana idinla dadaali doonaa inta ugu macquulsan. Hadda 16 maalin oo ay tinta ii beeran tahay waa kaas ahaa. Weliba waxaan sameeyey, maadaama tintan ay tan ka awood badan tahay oo ciyow ay soo baxday, xoogaa tanaa gaagaabiyey si tan loo arko banaanka u timaado inay tin soo baxday. Muuqaalkan daawadayaal wuu dheeraaday saan dareemayo, laakiin cafwan hadduu idinku dheeraado. Waxyaabaha aan soo gudbinayo ayaa ahaa waxyaaba ay dadka rabaan. Marka muuqaalka mid lamida daawadayaal intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.